Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Kalamaanay, Allah derajada baxsho oo addoonkuu la doonana duubka guusha saaree, Dani waa iscaddeeyey, codsamale dadweynuhu.
Meeqa gacanoo ismariyey?
Warnimiyow, Dani waa soo nibdaadee noqo yeeli maayeeya, nimbow nasiibkiisa ma loo nacaayeeya ya erey.
War Kalamaanay, doorkan rag badan baa jiroo damacshidayaaye, mid waliba kursiguu doonayaa inuu dumaalaaye, doonnida ninkii fuulo waa la hubsan doonaa.
Waxaa duubka xidhan kara oo doonta wadi kara nin la doortayo mudan.
Qarqarbudo waxaad ka tagta, annaguna derejadaasaan duca iyo kalsooniba kugu sii daraynaa.
Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi: war daaniga fadhiya ruuxii aan garanin biixiisa ma dareemo goortii dibnaha laga dareershaaye. Darsi qaadanaya waa inuu noo daliil galae, dulka taabashiyo doorashaa la isku darayaaye, dadka yaa u kala duwi karoo daacadnimo sheega.
Warnimiya, wali kaa la aray dogguursidii iyoonay doon abuuridii daa'inkay ma'eedaa doo horaa lindhamaaye, doo horaa lindhamaaye.
Warmadayow, taana madanay baa loo qaaday.
War Qarbadow, malaa shirkii Baydhabaa laga qaaday.
Warnimaa, waxaa kaloo la yidhi: dhiba uu xun yahay adduun duggaa laga wariyeyoo dawgii hore loo shallaayey, halkaan da'ayana ma ogi halkau ku dambaynayee, ducaysta walaalayaal.
Shamsoy, ducaysta, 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 ducaysta walaalayaal aa la yidhi.
War waa daalaysiine, Deni horaa loogu heesay, waxaana la yidhi: dalka guushiisu waa Deni, waa Deni, dalka dantiisu waa Deni.
Oo hadda sheekaduma waxay maree ma soconnaa, ma degannaa?
Warwar ma haysiine.
Gantaal maa Ruushka ka soo qaldamay?
War ma ictiraafkii baa la loo diidey?
Ma madaxweyne tanaasul badanaa geda ka tanaasulay?
Wargo'yin sayidka sidii looga bartayba xildhibaannada si cadaalad ah buu u soo saarayaa. Safaaradda Maraykankuna waxay tidhi madaxweyne Sayid Madoobe iyo Cali Guudlaawaba waa inay soo saaraan xildhibaannada ku dhiman. Marka eegga laysku fadhin mahayo oo 16-kii xildhibaan ee gobolka Gedo saqdhaxaa loo codaynayaa si cadaalad loo helo.
Wargoranow, halaal aftiinga la giibsaday ma hamiignima siinka baagi.
Agaa warmadayow, Lafta Gareen wuxuu qaybinayo nama qusayso.
War Qoranow, Soomaaliya cadaaladi iskuma soo dhowaane, adiguna cadaalad kuma joogtid meeshee. Maxaad u qaadan weydeen malaayiinta dollar ee laydiin ballan qaaday ood Cabdiraxmaan Dheere xildhibaan uga dhigi weydeen?
Gaboosow, kollaba Cabdiraxmaan lacag kuma beddelan karo.
War dad xanuunsan oo jirranoo qofba meel bugtaa tihiine, warka naga suga, annagaa idiin wadnee. Madaxweyne Deni markuu musharaxnimadiisa soo bandhigaya wuxuu yidhi: waxaan ka codsanayaa musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha inaan ka wada shaqayno si aan madaxweyne Farmaajo u soo laaban.
Hayehe, aniga ha laygu beddelo mow ka wadaa?
Warwarka iga dhex gelina, wuxuu kaloo yidhi ciddii doorashada ku guulaysatoon Farmaajo ahayn waa la shaqaynayaa.
War Farmaajo haddii la doorto, sharcigu uu ku diidayaa inuu la shaqeeyo waa maxay?
Aryaadhaha, hadda ka hor Maxamed Qanyare Afrax, Allah u naxariistay, ha wuxuu yidhi: nuurcadda sharci maaha, gacantana kuma wadayo. Mugadani Farmaajo hadduu soo naqdayo, haddii kaleba mahaasow joogiya.
War Abdulow, geber ii goroob toona miingefa guurka guur leey ere.
Armadeeyow, ma joogtidoo Lafta Gareen warkaas kulama qabiye.
Warnimayahow, anigu waxaan fahmi la ahay Deni iyo Farmaajo waxay ku kala duwan yihiin oo lagu kala doorto.
War waxay ku kala duwan yihiin anaa idiin sheegaye, wixii cusub caalankaa jecel.
Wardadaan waxba kala ogaynaatiin waxay ku kala duwan yihiin anaa idiin sheegaye. Deni hadda ka hor wuxuu yidhi Farmaajo gada waa ka fuji weynay. Farmaajona hadda ka hor wuxuu yidhi Deniya heshiiska doorashada soo madmadoobaystay.
War madaxweyne Farmaajo asagaa yidhi qolkan gale wax soo madmadoobaysta.
War labada madaxweyne Deni iyo Farmaajo waxay ku kala duwan yihiin tillaabadii ay ka qaadeen guddoomiyayaashii baarlamaanka Soomaaliya iyo Puntland.
War Dani iyo Farmaajo waxay ku kala duwan yihiin labadooduba markay inya mucaaradka hore ku duuleen muquuni waayeen, mid waa la heshiiye, midna salaantii uu ka qaadi waayey.
Wargooyin waxba kala garan maysaane, waxaa kaloo ku kala duwan yihiin madaxweyne Deni bulshada iyo saxaafaddaba wuu la hadlaa.
Laakiin madaxweyne Farmaajo nuu oma dhaho, albaabku ka xidhaa.
Aryaadhaha, war ma haysiina beriga Beledweynay ka shidan tahay.
Shidanaaba shidan, ma waaraa tegey?
War madaxweynihii hore Hirshabeelle Waare wuxuu yidhi xildhibaannada cusub waxaa loogu sheekaynayaa abaalaan kugu leennahay, annagaana ku soo saarnay, milkiilayaasha sistamka ka mid noqo. Marka wuxuu yidhi xildhibaannada cusub waxaan u sheegayaa milkiile meeshaan lagama noqdo laba nin mooyaane. Haddii laga noqonayana Khayre iyo Muudday iyo aan noqon lahaa. Abaalna waa asxaane, shuruud kuma xidra, waxay leeyihiinna idinma siin.
Warwaara wuxuu yidhi nimanka cunaqabataynta Maraykanka maxay naga taraysa leh? Al-Shabaab duurka kuma jireen, lacagtana jeebka kuma wateen haddaysan wax taraynin. Walaalaheenna barakaadna bal waraysta intay dhibaato ka mareen.
Warwaara waxaa kaluu yidhi hadday cunaqabataynta Maraykanku maalaayacni tahay, bilaadamiir bugtin oo dawlad weyna kama cabaadeen.
Warnimayahu bilaadamiir bugrid waxa u qirtay inuu isticmaalay gantaalaha guuxooda ka dheereeya.
Aryaadhaha, waa falantiin, waxna laydinma sheegi karee anigu Beledweyneha idinkala warramaaye. Guddoomiyihii guddiga doorashada muggi la yidhi laalaabkiisaa batay. Madaxweyne Cali Guudlaawe xilkiyow xanyuub ka siiya. Ka kadibna guddoomiye Diini shir jaraa'idow qabtay. Wuxuuna yidhi madaxweynuhu aniga xabbad xila igama qaadi kariyo. Ra'iisul wasaare Rooblaana iga qaadi kara. Laakiin waa la yaaboo Rooblaa midaan la malayhaynin dhigay. Wuxuuna yidhi guddoomiyaha cusub ee madaxweyne Guudlaawe magacaabay waa soo dhowayha. Kow ka qaadana waa sow uga qaadoo waa sagootiha. Xildhibaanada herena madaxweyne Guudlaawe waxaan u sheegaa in lagu tartamo si degdegana loo soo saaro. Muga guddoomiyihii mahow cirka malayhaya aa ceeryaama uga timid.
War xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo kursigeeda qayladu ka timid, hadda waxaa la yidhi ciddii ku dhiira karta oo la tartami karta oo u babac dhigi karta bannaanka ha timaado.
War hadda guddoomiya Diini ma isagoo caddaaladdii hor taagan baa laga takhallusay?
War Soomaalida waxaan ogaaday wax badanoo lagu eedeeyaa inay been yihiin.
Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii miyaa beena?
War qofba meesha bogta asagay balbashaha, war kalaan soo wadaahay dhegayso. Dumarku waayahan waxay ku doodayeen ragga Soomaalidu ma rabaan gabdhuhu inay soo baxaan. Laakiin waxaan ogaaday qofkii waxtar leh rag iyo dumarba in la rabo, sababtoo ah Aamina rag badan ay ka taageero badisay.
Aryaadhaha, nin kastoo wax gedgediya mugay la gadoontaahay. Kamigay Cabdulla wuxuu yidhi how xaggee lagu xisaabiya nin xiiraanoo shan leexaada, xaggee lagu xisaabiya nin xiiraanoo shan leexaada.
War Cabdullah, maantana qurba joogtii masaqaf bay xadeen.
Warnimiya kurburoogda madahii hiirinyiin ma ilahayne.
War qurbajoogta waa madax bannaan yihiin, waa tii lalahaaye, shallada maxay ku falayaan?
War shiribka Cabdillah haddaan shirib daba dhigo, xigmad nin aan lahayn oo xil jacayl ugu biiray maxaa lagu xisaabaa?
War kalamaanay, sac nin diiday ee dibilisaasow ma ahan daalim. Dood nin diiday ee raba dagaal sow ma ahan daalim. Xaq nin diiday ee raba dalaal sow ma ahan daalim. Dariiq saxan nin diidee dug raba sow ma ahan daalim. Daacadnimo nin diidee si raba sow ma ahan daalim.
Shamsoy, daalimiinta aad sheegti dhong niman ahaa naagdininjadii donan daalimad ma ahahe.
Warwar ma haysiine, waxaa sii xoogaystay dhaqdhaqaaqyadii madaxtooyadii labaad.
Tiimu'aarad kuwa.
Tii badbaado qaranaa.
War kuwaasi waa qarandumis.
Warwarka waa iga dhex gasheene. Maanta midowda musharaxiinta waxay shir la qaateen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, waxaana kulanka ay uga wada hadleen sidii doorashada loo dhammaystiri lahay loona raaci lahay jadwalkii ay guddiga doorashooyinka soo saareen.
War musharaxiintaasi Deni ka mid maaha.
Warwar ma haysiine, lacagta kaambeynka iyo doorashada iyo xildhibaanada iyo laaluushka iyo musuqa lagu bixinayo haddii dadkeenna abaartu la degtay loogu gargaari lahaa, wax badanaa badbaadi lahaa. Madaxdeennana waxaad u malaysaa inaysaban ogayn dhibaatada ummadda haysata.
War ana landhergin lambaahan makunahaw ma dheegne.
War madaxtooyada waxa cagaar ku yaalla Soomaalida arag, abaartaad sheegaysa xaggee ka jirtaa?
Nindaar ku jira dabeel ma arke, eleen dalkii waa abaarsadaye.
Caasho Geelle oo ka mida guddiga abaaraha ee Puntland ayaa la weyddiiyey dhulka aad tagteen iyo dadka abaartu hayso ma tilmaami kartaa xaaladdooda? Markaasay waxay tidhi dadkii dhallinyaro iyo waayeel iyo carruur isku da'aad u malaysaa muuqaalkooda, kulligoodna waa wada duqoobeen. Marka waxaan la yaabay dad baahan oo ooman oo rafaadsan oo dub iyo maqaar noqday, sida yar iyo weynba waayeel ugu ekaanayaan iyo gabadhu tilmaantay ka bixisay.
War madaxdaana haanasama haddii liinshaaga rooti maxay u cuni waayeen leeraayan.
Nindaar ku jira Abaar madaye ileen mukeefkii kamudamine.
Warnimiyaw madaxdun hati roogda aga bararkii walaagi lahamarinhaa telefishinka maka fiirsana miya?
War nin mas'uula oonan magaciisa sheegayn ayaa maalin dhawood waxaa la tusay sawirro laga soo qaaday dadka abaartu heshay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan mucaaradkaa buunbuuninaya sawirro Daarfuur laga soo qaaday bayna Soomaali nooga dhigayaan.
War Axmedow, siyaasi danlihii daruuf ma arkee, ileen dalkii wuu abaarsadaye.
Waryaa Gaboose, Daafuur iyo Suudaan sawir laga qaaday annagaa nagu qaldin.
Facebook dadgala daruuf ma fahme, ileen dadkii waa abaarsadaye.
War awowoodla gub war ma haysaane, Jijiga waxaad dhigi jirteen oo kalaa ka dhacay.
Ma bug baa ka yeedhay?
Ma waddooyinkiyaa laga xirtay?
Ma shacabkiyaa inay bannaanbaxaan loo diiday?
War dadka abaartu hayse miyaa loo gurman waaye?
Ma kuraastaa la isu xidhay?
Warba doorashadii baa socon weydey.
War ma ictiraafkii bay waayeen?
War waad falan tihiine, meelay inaga jirin baad u booddaane. Degmada Bambaas ee Jijiga 49 kilomitir u jirta.
Ee we anayena Mombasa.
Warkiiya ka hadli maaye, meeshu waa Itoobiya ee warkiiga dhegaysta. Uwaas Soomaaliyeed oo meeshii lagu dooranayay bay ciidamada Liyu Booliska weerareen. Halkaana waxaa ka dhacday dhimasho iyo dhaawac iyo kabahaygii maartay.
War caanihii ugaaska lagu shubay ma daateen?
War caana waaye, dadna way dhinteen, dadna way dhaawacmeen.
War guddi soo baadha ba loo saaray.
War waa la daba joogaa lagu yidhi, maasugta wixii ka soo baxa.
War annagu ma daba joogne, uwaasku dawladdu ka soo horjeedaa baa la yidhi lagu dooranaya meesha.
Waaye ma hor rooraysiin?
War kalamaanay, shukaansiga miyigu waa dhib iyo howla saa'idahe. Dhafarkaan ku nacebay hertii loo kala hayaaye. Maraan dorra jacayl iyo anigoo caws u wada heesnay, midho aan ku luuqaynayo yaab lahaa jiraye. Inkastoona xasuusnayn ciddii laxanka ii saartay, muusikaystiina oo kuwaanna ay la saaxiibay, waxaa heeda teembo uga dhigay kooxdii Kalamaane. Waxaan idhi anigu:
Kow wagaray ka waasacan. War maxaa tidhi?
Waan idin arkaayo, muuqiinnu waa sidii tiitiin la xiiro, qodxo aan lahayno bidaar looga baaqayo. Weyne kana qiyaastii garaac laba dhagoodo saakay fiidkii dhalato jalow laga guraayaad mataashiinbaxaaliga. Sacabkiiyo ammaantuna hidda soo jireeniyo dhaqankiinna weeyo, beenta uma riyaaqdaan ee haddaad tolkeeyow dadnimada sidaan ahay wax yar uga sokaysaan, xaasidnimo ma fiicno. Bootimandhaclayntiyo codmacaanidaydiyo heensahayga aragtee, mar kale sacabka ii naqa gabdho huna mashxaaradiyo yaysan joojin qaylada.
Wagareykan waa Sacad, wax la yaab la weeyaan.
Waa waalaya habadde.
Ku jar hadalka, ku jar.